80-kan milyan ee Bangiga Adduunka ugu deeqay Soomaaliya ayaa waxaa wax looga qaban doonaa awoodsiinta dakhli ururinta iyo qaabeynta hay'adaha maaliyadda dalka. Wasiirka maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu kula kulmay Paula Bright oo ah madaxa Bangiga Adduunka, waxaana ay wada saxiixdeen heshiiskan oo markaasi ay ku wada shaqeyn doonaan Bangiga Adduunka iyo Soomaaliya. Wasiir Beyle oo saxaafadda halkaasi kula hadlay ayaa waxa uu sheegay in wasaaradda ay ka shaqeysay mashruuca geedi socodka deyn cafinta, islamarkaana hadda lacagahan loogu deeqay ay wax badan uga qaban doonaan sidii loogu socodsiin lahaa howlaha dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaa runtii sharaf weyn noo ammaanta inaan qalinka ku duugnay qaybtii hore ee mashruucii World Banku ina siiyey ee ahaa 140-ka, mashruucii 140-ka ahaa oo aan horena uga wada hadalay, oo ahaa abaalmarin aan odhan karo shaqadii aan soo qabanay ee ahayd geedi socodka deyn cafiska waan muddo dheer kusoo jirray. 80-kii u horreeyey oo madaxda World Bank soo ansixisay ayaan maanta saxeexnay. Waxaa markaa maanta bilaabmaya waxa weeye dhaqangelintii lacagtaa 80-ka milyana. Sida agaasimuhu idinku sharaxay ahayd, waxay u kala qaybsan tahay. Dhaqangelinteedii baynu iyaynu bilaabaynaa maanta, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Paula Bright, madaxa Bangiga Adduunka oo halkaasi ka hadashay, ayaa waxa ay sheegtay in Soomaaliya hadda ay mareysa heer wanaagsan, islamarkaana dowladda ay kusii dhiirigelinayaan in ay ka shaqeeyaan sidii loo sixi lahaa hanaanka maaliyadeed ee wadanka.
It's wonderful to be here today, and I thank you, Minister Beyle, for your invitation to Mogadishu for the signing of this very important project. In fact, we have two projects today. One that the minister has explained is focusing on domestic revenue mobilization and public financial management. And on that project, I'm delighted to see that we, as the World Bank, are able to support the government of Somalia to build on the progress that has been made in both raising revenues in an efficient way for the economy and for government, as well as ensuring that the systems are in place to utilize and monitor.
Farxiye Muraad, Dalsan TV, Muqdisho.